Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warkaygu door korona waxaa ka mid ah: waxaa guriga maanta ummadda lagu qabtay fadhiga qaran ee lagaga hadlayo dalxiiska. Wararka caalamkana, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar ayaa asaasay sanduuq ay ku midaysan yihiin oo lacagtiisu ay dhan tahay 10 milyaar oo doolarka Maraykanka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta guriga ummadda ka furmay fadhi soconaya muddo 3 maalimood, kaasoo ah mid diiradda lagu saarayo dalxiiska. Faadimo Saalax ayaa ka warmaysa.
Guriga Ummadda ayaa maanta lagu qabanqaabiyey fadhiga qaran ee looga hadlaya dalxiiska. Kolkii uu soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey guriga Ummadda wasiirka u qaabilsan ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Xasan Xumed Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa isagu soo indhe-indheeyey farshaxanka lagu soo bandhigay sabadka guriga Ummadda. Munaasabadani looga hadlayay dalxiiska ayaa waxaa u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, wakiilada ka socda dalalka shisheeye iyo sidoo kale safiirada u jooga dalalka shisheeye Jabuuti, wakiilada u qaabilsan iyagu dalxiiska. Fadhigan qaran ee looga hadlayay dalxiiska ayaa iyadu si aad ah looga hadlay waaxda dalxiiska sidii loo horumarin lahaa iyo istaraatiijiyadda lagu horudhigi lahaa waaxdaasi. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hase yeeshee ujeedooyinkaasi kobcinta waaxda dalxiiska iska xil saartay in sanadada soo socda kor loo qaado. Xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ayaa tahay wadanka afraad ee ku haboon dalxiiska, oo sanadkan ay muhiim tahay in dalxiisayaasha daneynaya in ay soo indha-indheeyaan goobo aad u qurux badan oo soo jiidanaya dhaayaha dadweynaha in ay gaadhaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Maruu halkaasi khudbad ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsi Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, waxa uu xusay in dalxiisku uu yahay waax muhiim ah oo ku habboon hore umar iyo kobcin intaba. Waxa uu intaasi ku daray in dalxiisku uu qayb ka yahay la dagaalanka camal la-aanta. Gudoomiyaha rugta ganacsi Mudane Yuusuf Muuse Dawaale ayaa sheegay in Eebe uu ku manaystay Jamhuuriyadda Jabuuti khayraad fara badan oo dabiici ah oo soo jiidanaya dhaayaha dadweynaha. Waxaa goobaha ugu muhiimsan ee soo jiidanaya ka mid ah Lag Casaal. Jamhuuriyadda Jabuutina waxay soo dhaweysaa 50,000 oo dalxiisayaal ah, taasina waxay qayb ka tahay horuqaadida iyo hore umarinta waaxda dalxiiska.
Wasiirka ganacsiga iyo qaabilsan, wasiirka ganacsiga qaabilsana dalxiiska oo isna fadhigaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay caqabadaha hor yuurara aragtida mustaqbalka dalkeena ee 2035-ka iyo doorka ay waaxda dalxiisku ay ku leedahay koritaanka dhaqaalaha dhammaystiran. Khadiir Geedi Aye ayaa noo soo turjumay hadaladii wasiirka.
Sous l'impulsion de Son Excellence Monsieur le Président de la République.
Waaxdan dalxiisku waxa ay ku hana qaaday rabitaanka madaxweynaha ee meelmariyey in waaxda dalxiisku ay noqoto mid mudnaanta la siiyo, sida ku xusan istaraatiijiyadda qaran ee horumarka ee loogu magacdaray Aragtida Jabuuti 2035. Rabitaanka xukuumadda ayaa ah mid looga galeeyahay in Jabuuti ay hanato in ay noqoto dalalka ugu horreeya ee dalxiisku ku soo hirito. Sidaasi awgeed waxaa la meelmariyey horumarinta dhammaanba goobaha ay ku soo hiritaan dalxiisku, sida qorshaynta iyo dib u habaynta xeebaha iyo goobaha dalxiiska ee qadiimiga ee dalkeenna. Marka laga hadlo dalkeenna, waaxda dalxiisku waxa uu yahay mid sii ballaadhanaysa marba markii ka sii dambeeya. Sidaasi awgeed tirada dalxiisayaasha ayaa aad u kobocday, waxa ay gaadhay 60,200 sannadkii 2012-kii, iyada oo muddo 5 sanno dhexdoodna ay ku biirtay 100,000 oo dalxiisayaal ah, taasi oo ka dhigan korukac gaadhaya 60%. Dakhliga aan ka helno waaxda dalxiiska ayaa dhan 1.5 marka loo eego dakhliga dalkeenna. Waxaa ka hana qaaday waaxda dalxiiska shaqo abuur dhan 3,000 oo shaqo ah, haddii ay noqoto mid toos ah iyo mid dadbanba. Si loogu guulaysto waaxda dalxiiska, waxaa laga maarmaan ah in wada shaqayn joogto ah ay yeeshaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Ujeeddada ka dambaysina waxay tahay in la meel mariyo istaraatiijiyadda qaran ee horumarka ee waaxda dalxiiska, iyada oo loo sii marayo dhinaca amniga, caafimaadka, tobabarka xirfadaha, deegaanka, magaalaynta iyo horumarka dhismaha hoteelada.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa noo hayay hadaladii wasiirka.
Tout à l'heure, il a été rappelé que nos avantages.
Sida la sheegay, horumarinteennu maaha keliya horumarinta iskaashiga, laakiin waa horumarinta buuxda. Waxaan caddaynayaa inay jiraan goobo dalxiis oo muhiima oo ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti. Dal naga furan oo dunidan ku yaala ma jiro. Waxa aan sheegayaa inaan leenahay Lac Casal, Lac Cabe iyo Baadhaweyn, waxaana ay yihiin dhul muhiima, waxaana jira goobo kaleeto oo muhiima. Maxaan samayn karnaa? Waa su-aasha maanta lasoo bandhigay. Dhankayga waxa aan qiyaasaynaa inuu wakhtigu imiday tirada shaqo abuurka runtiina oo aan ka soo baxnay. Goobaha lagu sahamiyo kobaca dhaqaale ee ka jira goobahaasi ayaa waxa ay ugu baahan yihiin in si wanaagsan loo waajaho. Waa in iminka la dejiyo qorshe aan garanaynay dhammaanteen ilaa wakhti fog goobaha amba dhulkaasi. Aniga dhankayga, goobahaasi iyo goobaha kale waxa ay yihiin kuwo u baahan in mudnaanta la siiyo, sababtoo ah waxa ay yihiin goobaha u baahan in mudnaanta la siiyo. Waa meelaha ugu muhiimsan ee goobaha dalxiiska in mudnaanta la siiyo. Goobaha dalxiiska waxaa jira maalgashiyo hadda ka socda, gaar ahaan Rasiyaan, halka qaybta labaad ay tahay degmada Lac Casal, halka qaybta saddexaad ay tahay caasimada iyo Lagcabe. Goobahaasi waxa ay yihiin kuwo muhiima oo loo baahan yahay in mudnaanta la siiyo, laakiin waxaa jira goobo kale oo kasii muhiimsan oo iyaguna u baahan in mudnaanta la siiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo furay kulankaasi qaran oo socon doona muddo 3 maalimood ayaa waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey wasiirka ganacsiga qaabilsana dalxiiska sida uu abaabulay kulanka aragti isweydaarsiga ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waaxda dalxiisku ay ka mid tahay halbowlaha kobcinta dhaqaalaha qaranka. Khadar Cabdilaahi ayaa noo soo turjumay hadaladii ra-iisul wasaaraha.
Cité parmi les secteurs moteurs de la croissance économique nationale.
Ugu horrayntii, waxaan jeclahay in aan si diiran ugu mahad celiyo wasiirka ganacsiga sida uu u abaabulay kulankan aragti isweydaarsiga ah iyo dhammaan kuwa ku howlan si loogu guulaysto ujeeddada. Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay in aan furo kulankani qaran oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirka ganacsiga Mudane Xasan Xumed waxa uu ku bilaabay hadalkiisa caqabadaha hor yuurura aragtida mustaqbalka dalkeena ee 2035-ka iyo doorka ay waaxda dalxiisku ay ku leedahay koritaanka dhaqaalaha qaranka oo dhammaystiran, iyada oo loo marayo istaraatiijiyadaha muddada dhow iyo muddada dheerba oo ay dowladdu qorsheynayso in ay kor u qaaddo tartanka ganacsiga waaxda gaarka loo leeyahay. Waaxda iyada ah ayaa ka mid ah waaxyaha ah halbowlaha kobcinta dhaqaalaha qaranka. Waaxda dalxiiska waa in qaranku ay u suuro gelisaa inuu noqdo albaabka dalxiiska degmada oo ay soo dhoweyso dalxiiska qaybihiisa kala duwan, annagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka dalka ee dabiiciga iyo sumcad wanaagga dalkeenna ee soo dhoweynta. Taas dalkeenna waxa uu ka kororsan doonaa muuqaal wanaagsan oo ku beega in dhaqaalaha qaranku u kobco. Mudanayaal iyo marweyin, sidoo kale waxaad ogtihiin in dowladdu mar waliba hirgelinayso habka qorsheynta horumarineed oo hagaya aragtida muddada dheer si loo dhiso mustaqbalka waddanka. Wadatashiga, ka qayb qaadashada ee dhammaan ee dhinacyada ay khusayso ee bulshada, in la qeexo xeeladaha horumarinta horumar waara oo ay horeyba u dhigtay xukuumaddu, oo ah nidaam socda oo sidoo kale daabacan oo ah hanaanka baahinta siyaasadeed iyo midka dhaqaale intaba ayaa jira. Waa muhim in laga qaybgeliyo waaxda gaarka ah shirarka qaranka ee xoojinta siyaasadaha guud ee dowladda. Waxaan rajaynayaa maalmaha inagu soo eedan in ay ka soo baxaan tallaabooyin wax ku ool ah si loo xoojiyo awoodda tartanka dalxiiska iyo furfurnaanshaha suuqyada. Talooyinka ku saabsan horumarinta iyo hagaajinta kaabayaasha muhiimka u ah dalxiiska waara iyo gaar ahaan ka faa'iidaysiga fursadaha dalxiiska, dhiirigelinta alaabooyinka soo jiidashada leh iyo sidoo kale ilaalinta iyo kor u qaadidda goobaha dalxiiska iyo dhismayaasha ayaa intuba muhiim ah.
Waxaa kale oo xusud mudan horumarinta fursadaha gobol kasta oo gudaha ah, oo tanina waxay leedahay qorshooyinka horumarinta gobolada. Waxaasoo dhan waxaynu uga gol leenahay in uu ogolaadaan idil ahaantood sidii loo sii xoojin lahaa siyaasadda dalxiiska qaranka. Dhinaca dowladda, waxaan kordhin doonaa dadaalkeenna iyada oo aynu ballaarin doono barnaamijyada tababarka ee dalxiiska, iyada oo loo marayo iskuullada tababarka ee dalxiiska iyo kor u qaadidda xirfadaha hoteelada, oo aynu iska kaashanayno dowladda iyo waaxyaha gaarka intuba. In la dhiso unugyo isdaba joog ah oo loogu talagalay horumarinta dalxiiska ee gobolada. Waxaan ka rajaynayaa in fadhigan uu ka soo baxo talooyin wax ku ool ah oo tiiriya dalxiiska qarankeenna. Waxaana halkan ka caddaynayaa in fadhiyada kobcinta dalxiiska ay si rasmi ay u furan yihiin.
Intaasi kadib waxaynu waraysi la yeelanay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaas, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Ta arrintan aan u joogno waxay ahayd arrin aan in badanba sugaynay. Waad ogtihiin Jabuuti maanta horumarku inuu dhinacyo badanba dee ay hore u martay. Waxaa jirta oon la ilaawi karin inuu tuurismigu yahay adduunyada waxaa la yidhaha warshadda u horraysa cid kastaba ka horraysa marka la eego wadannada dee waxa laga helo ee warshadaha. Marka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay warshadda u weyne adduunyada waddan kastaba wax ka heli karayo. Waxa aynu ognahay maanta Jabuuti adduunyaduna ay noola aragtay inay tahay waddanka afraad ee sanadkan in la arka ah. Marka taasi moojiye inaad si fiican aduu loo wada fahmay, laakiin waxay ka dhigan tahay maanta wadannada marka la eego waxay haystaan waxa ah in la arko, Jabuuti waxay noqotay waddanka afraad. Marka dee inakuna wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa qolada tourismka ee maanta soo hogaamisay fadhigan maanta. Waxaan filayaa haddaan anaku nahay dadka ka faa'iidaysta ama shaqadaa ku jira tourismga in ay maanta dee su'aalo badan laga jawaabi doono. Aan wax badan baan ka sugaynaa 40 cishe la fadhiyo.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Yemen Cabdulla Muslim Qaasim, iyadoo ay u joogaan kaalkaaliyayaashiisa. Danjiraha ayaa waxa uu u mahad celiyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha sida wanaagsan ee uu u soo dhaweeyey, waxaana uu u gudbiyey hambalyadiisa ku aadan bisaylka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay ee ku saabsanaa doorashooyinkii baarlamanka ee dhowaanta dalka ka qabsoomay. Waxaana danjiruhu uu kala hadlay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha dhalinta badweynta Hindiya ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelin doonto 20-ka bisha Abriil ilaa iyo 28-ka bishaasi Abriil nagu soo aadan. Waxaana ugu dambeyn ay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo dalka Yemen. Shirkadda gacanta ku haysa maaraynta marsada Dooraale ee SGTD ee bedeshay shirkaddii DMP World ayaa maanta heshiis la gashay shirkadda la yidhaahdo Pacific International Line, waxaana munaasabadda saxiixa heshiiskaasi lagu qabtay Singapore. Waxaana qalinka ugu dugay Jabuuti heshiiskaasi gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Mustafa Xasan ayaa ka waramaya.
Dekadda Dorale ama marsada SGTD oo howlaheega shaqo ay dardar u socdaan, sidoo kalena ay shaqadu sii laba jibbaarmayso tan iyo maalintii Khamiistii ee bisha Fevriye ahayd 22 oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay xidhiidhka u jartay shirkaddii ajnebiga ee horey gacanta ugu haysay maamulka dekadda Doorale. Maamulka iyo maaraynta dekadda Dooralena lagu wareejiyey shirkadda waddaniga ee SGTD oo ah shirkadda maaraynta terminaal kontineerka Jabuuti, iyada oo maraakiib fara badan oo mara badda Cas iyo gacanka Cadan ay jeclaystaan kontineerada ay xambaarsan yihiin in ay ku dejiyaan dekadda Doorale ee marsada SGTD. Haddaba shirkadda SGTD ee gacanta ku haysa maamulka iyo maaraynta dekadda Doorale ayaa maanta heshiis taariikhiya la saxeexatay shirkadda weyn ee dhinaca ganacsiga badda oo lagu magacaabo Pacific International Line. Waxaana qalinka ku kala duugtay heshiiskaasi guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka shirkadda cusub ee la wareegtay maaraynta dekadda Doorale ee SGTD, iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda caalamiga ee ganacsiga badda ee Pacific International Line. Waxaana heshiisku ka dhacay maanta Oo bisha Maaris tahay 5 sanadkan 2018 dalka Singabuur. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda Pacific International Line adeegsato terminaal kontineerka Dooraale, iyada oo ku soo xidhaysa maraakiibta waaweyn ee qaadaya kumanaanka kontineer ee loo yaqaano transbordement. Waxaana sanadkii ay ka soo dejinaysaa dekedda SGTD 300,000 oo kontineer. Shirkadani Pacific International Line ayaa ah shirkadda ugu weyn caalamka ee dhinaca ganacsiga badda ama maritiimka ee maraakiibta waaweyn ee nooca transbordement, maraakiibtaasi oo kontineerada ay xambaarsan yihiin ku dejiya maraakiib yaryar oo sii qaada kontineerada. Waxaana la asaasay shirkadani sanadkii 1967-kii. Heshiiskan ayaa door muhiima ka galaya dardargelinta kaabayaasha marsooyinka ee dalkeenna, wuxuuna heshiiskani qayb ka yahay hiigsiga ah in dekedda SGTD ay qaadi karto cadad fara badan oo kontineero ah. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sii wadaysa in ay ku soo xidhaan maraakiibtaasi caalamiga ee transbordemongo ee qaada kumanaanka kontineer marsooyinka dalkeenna. Wadaba isku geeyo, waxaa Jabuuti ka go'an in ay kor u qaaddo dekedaha fara badan ee ay leedahay, iyada oo ka faa'iidaysanaysa goobta istaraatiijiyadeed ee eebadhigay.
Wafdi ballaaran oo ka socda Bangiga Adduunka ayaa dalka ku jooga booqasho shaqo oo ku aadan horumarinta xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, iyada oo laga dhaqaaqayo qiimeynta ay dhaqaalaha qaranku ay ku samaysay hay-adda Doing Business, taasoo muujisay tallaabada wanaagsan ee Jabuuti ay qaaday. Wafdigaasi ayaa saaka mas-uuliyiinta ilaha dhaqaale qaranka kala qayb galay kulan araa isweydaarsi ah oo ku saabsan fudeydinta ganacsiga soodimaha laga kala gudbo oo isagoo korkacaya dalkeena inuu noqdo u suuragelinaya dalkeena inuu noqdo hormuudka ganacsiga qaaradda. Kulankaasi waxa uu joogay agaasimaha wakaalada qaranka u qaabilsan kobcinta maalgashiga Mahdi Dharaar iyo agaasimaha ku-xigeenka cashuuraadka iyo madaxa ergeda Bangiga Adduunka oo uu heliyo wakiilka Bangiga Adduunka Jabuuti u fadhiya. Kulankaasi oo saaka ka furmay hodheelka Jabuuti Palace Kempinski waxa uu daba socdaa kulano kale oo diiradda lagu saari doono oo qodobo badan oo la xiriira fudaydinta hanaanka dowladda ee maareynta ganacsiga.
Kulano xagga wasiirada ah oo lagaga wada hadlayay dib u habeynta guud ay dowladdu ku wado xagga xayndaabka xeer ee baayac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga. Marka maanta waxaa si gaara loo gorfaynayey dariiqyadii loo mari lahaa amba agabkii loo isticmaali lahaa sidii dowladda Jabuuti ay u samayn lahayd adeegyo hufan oo saamixi kara isdhexgal dhaqaale amba baayac mushtar iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale oo wadanada jaarka loola yeesho, marka loo eego adeegyada ay bixiyaan dekedaheena faraha badan leh amba madaaradeenu.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta, waxaana hadaladiisii markale noo soo turjumay Khadiir Geedi ay.
Pour dire que ce qui était important, c'est de voir que
Muhiimiyaddu koowaad waxa ay tahay in xukuumadda Jabuuti ay ku howlan tahay mashruucan ku aadan dib u habaynta maamulka, mashruucaasi oo taabanaya dhammaanba qaybaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kaleeta waaxyaha sida gaarka ah loo leeyahay. Taasi waxa ay tahay hindise ka soo fulay xukuumadda. Waxa aanu hadda u joognaa mashruuca la xidhiidha maaraynta waaxda gaarka loo leeyahay, waxaana laga soo shaqeeyey mashruucan muddo 2 sanno ah oo si gaar ah gacan uga geysatay ee Doing Business. Maanta ahaan wadaxaajoodkan waxa uu ku saabsanaa uu taabanayey ganacsiga soodimaha, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ganacsigaasi. Waxa aanu sidoo kaleete noo asmaxay fadhigan in aan isku dultaagno caqabadaha ku aadan jadwalka iyo sidoo kaleete metodolojiga ku aadan qeexitaanka in loo qeexo arrimaha ee howlgalka qaybaha kala duwan ee xidhiirka lale ganacsiga amba shirkadaha arrimaha ay maareynayaan, sababtoo ah waxa ay ku garanayn sida arrimuhu u socdaan. Annaka iyo weliba Bangiga Adduunku waxa aanu maanta si gaar ah isku dultaagnay arrimahaasi ku aadan maamul wanaagga ee xukuumadda Jabuuti ay soo bandhigtay.
Danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti, Mr Koji Yonetani, ayaa deeq maaliyadeed oo dhan 13 malyan oo faranka Jabuuti ah ugu yaboohay xarunta kaniisadda ee loo yaqaano Eglise Protestante ee ku taalla magaala madaxda, taasoo qeyb ka ah taageerada maalgelineed ee Jabaan ay ka geysato dhinacyada aadamaha iyo daryeelka bulshada. Xaruntaasi kaniisadda ayaa kaalmo biniaadantinimo u fidisa caruurta dhibaataysan. Deeqdani maaliyadeed ayaa suuragelin doontaa in lagu hirgesho howlo dib cusboonaysiin ah oo ay kamid tahay qolalka loogu talagalay tababarada ee kaniisadaasi ku dhex yaala, waxaana kuwaasi ay kala yihiin qolka soo dhaweynta iyo qolka ay yaalaan qalabka ama aaladaha informatiga. Waxaa kaloo ka mid ah howlaha dib cusboonaysiintaasi in loo sahlo soo gelitaanka xaruntaasi dadka baahida gaar kale, si dadkaasi ay uga faa'iideysan lahaayeen tababarada ku saabsan adeegsiga aaladda informatiga. Ururka haweenka ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ayaa maanta soo booqday golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kolkii waftiga haweenkaasi ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ay soo gaareen RTD ayaa waxa ay si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha barnaamijyada RTD, mudane Cabdoyta Daa'uud, iyo mid ka mid a kalkaaliyaashiisa, Marwo Mahado Ibraahim. Intaasi kadib haweenka ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ayaa soo booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka kooban yahay, waxaana booqashadooda ay ka bilaabeen ugu horreyntii madxafka RTD oo ay yaalaan qalabkii hore ee maqalka iyo muuqaalka ee RTD ay sanadihii aynu kasoo gudubnay kusoo shaqaysay. Intaasi kadib haweenka ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ayaa waxa ay si isdabajooga usoo booqdeen stuudioga barnaamijyada, qolalka lagu hagaajiyo islamar ahaantana lagu habeeyo sawirada iyo stuudioga wararka laga sii daayo. Kadib booqashadaasi ay kusoo mareen qeybaha muuqaalka ayaa waxa ay haweenka ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ay soo booqdeen stuudioga wararku ay ka baxaan, waxaana halkaasi macnooyin dheeriya ka siiyey waa xirfadlayaasha iyo shaqaalaha goobtaasi ka howlgala. Intaasi kadib waxa ay soo booqdeen qeybta raadiyoga ee RTD, waxaana ay soo mareen oo ay soo booqdeen dhammaan stuudioyada raadiyaha, haddii ay noqoto kuwa ay ka baxaan barnaamijyada iyo wararku iyo kuwa wax soo saarka. Wafdigaasi haweenka ciidamada militariga ee dalka Faransiiska ayaa aada u soo dhaweeyey booqashadaasi ay kusoo arkeen horumarka teknolojiyadeed ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu gaadhay. Intaasi kadib waxaynu waraysi la yeelanay mid ka mid a ragga uu helinayey haweenkaasi, waxaana uu sheegay runtii in uu aada ugu bogay qalabka teknolojiyadda ee RTD ay ku shaqeyso. Waxaa sidoo kale waraysi la yeelanay qaar ka mid ah haweenkaasi oo iyagu sheegay in ay u bogeen runtii qalabka golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ku shaqeeyo, islamar ahaantaan ahayn kuwii casriga ee u dambeeyey. Gobolka Carta ayaa waxaa laga dhaqaajiyey mashruuc ku saabsan aqoonta asaasiga ee shaqogelinta iyo shirkad abuurka dhalinta. Khadir Giidi aye oo stuudioga la sugan iyo nufaalada warkaasi ka dhegeysanayna.
Gobolka Carta waxaa shalay ka furmay tababar ku aadan aqoonta asaasiga ee shaqogelinta iyo shirkad abuurka oo loo fidiyo dhalinyar kasoo jeeda gobolka Carta. Tababarkaasi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 8 cisho ah, waxaana lasoo gabagabayni doonaa ee 12-ka bishan aan ku guda jirno. Mashruucaasi waxaa maalgelisay hay-adda USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Ugu horeyna waxaa tababarkan ka faa'iideysanaya sodomeeyo dhalin ah oo haysata shahaadooyinka baaga iyo liisonska ee shaqaraadiska ah oo dhammaantoodba kasoo jeeda gobolka Carta. Waxaa munaasabadaasi dhaqaajinta tababarka u joogay berefe ku-xigeenka gobolka Carta, mudane Maxamed Foozi, iyo sidoo kaleete mas-uul ka socday xarunta dhexe ee wakaalada ANAFIP ee shaqogelinta dhalinta.
Carta maanta waxaan bilaabaynaa faaskii labaad oo formation la siinayaa le jeune diplômé, bac haysta, licence haysta. Taasina waxaa suurtagelisay ANAFIPta, taasoo projetgaas ay hay-adda USAID-gu ay bixisay financement-ga, EDC-duna soo daabaceen livre-da module-da oo module-daas ka qaybsan sagaal module. Donc intaas waxa intaasoo dhan iyo progrès-ga intaa laga waxaa keenay madaxweynaheena Excellence Monsieur Ismaaciil Cumar Geelle. Donc gouvernement-geena mahad baan mahadnaq baa u daraynaa.
Puis waxaan rajaynaynaa inuu jeunekeenan Carta ee diplôméga ah inay ka faa'iidaystaan 100%.
Tababarkaasi waxa uu yahay, Maxamedow, mid iyaga loo fidinaya dhalinyarada ayagoo diblomega ee kasoo jeeda gobolka Carta. Waxa uuna yahay mid mustaqbalka dhalinyarada gobolka Carta u asmixi doona in ayagu shaqa abuur waxhaystaan, aba sidoo kaleeto asmixi doona khibradaha ku aadan shaqagelinta oo mustaqbalka dhalinyaradaasi u noqon doona mid maxaa ahayd ay ku hawlgalaan.
Mahadsanid Khadir. Haddii aynu kusii soconno wararka kale ee gaar ahaan kuwa caalamka, sidaan qodobada warkaba kusoo sheegay, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar ayaa waxay asaaseen sanduuq ay ku midaysan yihiin, kaasoo lacagtiisu ay dhan tahay 10 milyaar oo dollarka Maraykanka. Maxamuud Cusmaan Bulxan oo studio igula sugan ayaynu faalada warkaasi ka dhegeysanayna.
Maxamed, waa sidaa sheegtay, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Masar ayaa waxay kala saxiixdeen hal sanduuq oo ay ku midaysan yihiin. Sanduuqaasi ayaa waxa ay lacagtiisu ay dhan tahay 10 milyaar oo dollarka Maraykanka si loogu horumariyo magaalo dhan 1000 kilomitir kaare oo ku taala dhanka koonfurta Sinai ee waddankaasi Masar. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxay u xaqiijiyeen wakaalada wararka ee Reuters, waxaana ay sheegeen in sanduuqani cusub uu yahay mid ay ku midaysan yihiin Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Masar. Mashruuca Neel ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeya saddex wadan oo kale ah Sacuudi Carabiya, Masar, Jordani. Maalgashigan ayaa waxa uu yahay mid lagu sheegay in lagu rajeynayo in lagu gaarsiiyo 500 oo milyaar oo dollarka Maraykanka. Labada wadan ee Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxyaabo badan iska kaashada, sida la dagaalanka argagixisada iyo weliba dagaalka Yaban iyo weliba xayiraada dowladdaasi lagu soo rogay Qatar iyo weliba sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka Iiraan ee Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka Sacuudi boqor dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku sugan yahay caasimadda Masar, halkaasi oo booqasho 2 maalin oo ku joogo Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waana safarkiisa ugu horreeyey ee ugu soo baxo meel ka baxsan waddankiisa oo uu ku yimaado waddanka Masar, halkaasi oo booqasho ay uga bilaabmatay shalay toole, maantana uu soo gabagabayn doono booqasho 2 maalina oo ku joogay waddankaasi Masar. Maxamedo.
Isla wararka caalamka, Maxamuudo, maxaad noogu sheegi kartaa kuwa sida gaarka ugu saabsan doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Talyaaniga?
Waxaan ogsoonahay, Maxamedow, in doorashada baarlamanka ay si weyn laisugu hayay waddankaasi Itaaliya amba Talyaaniga. Doorashadaasi ayaa waxaa kaalinta ugu horeysa kasoo galay xisbiga shanta xidig ee Segitualka, waxaana xisbigaasi uu helay 30% codadkii guud ee la dhiibtay doorashada baarlamanka ee waddankaasi Talyaaniga. Xisbigan ayaa isagu waa xisbi mayal adag oo kasoo horjeeda dadka soo galootiga iyo waddankaasi Talyaaniga ee magagelyadoonka ahaa ee uu soo dhaweeyey. Guushan xisbiga shanta xidig amba Cinque Étoile-ka ayaa waxaa lagu sheegayaa in aysan xisbiyada kaleete aysan awoodin in dowlad ay soo dhisaan ay ku midaysan yihiin xisbiyada kaleete ee waddankaasi Talyaaniga, taasi oo la filayo in ay xisbiyadu wadahadal galaan si loo soo dhiso dowlad midaysan oo ay ku dhan yihiin dhammaan xisbiyada waddankaasi Talyaaniga. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay qabad ku tahay siyaasadda waddankaasi Talyaaniga, maadaama xisbigan shanta Etoile ee hogaaminaya doorashadaasi uusan ahayn xisbi doonayn in uu wadahadal la galo xisbiyada kale. Waxaana la filayaa haddii dowlad hantiwadaaga lasoo dhiso in kuraasta ugu badan ee wasiirada xisbigaasi uu yeelan doono. Guud ahaana doorashadan ayaa waxay ahayd mid si aada isha loogu hayo oo xisbiyada waddankaasi Talyaaniga ay aada ugu tartamayeen, Maxamedow.
Mahadsanid Maxamuud. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa ku saafmeerina. Warkan iyo kula mid ah inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan.